Wallaahi waa badan tahay, hal baan ka sheegaa. Laa ilaaha ila Allah. Sidaa aad u soo qaxdeen baan u soo qaxnay 90-kii. Gawdhe, waa la soo qaxay. Marka bahalkii muxuu ahaa, bambahii iyo wixii Xamar ka dhacay iyo kanoonigii, kanooniga Talyaani baa ma aqaani. Almuhim, alaabtii baa la isla dhacay, waa lasoo kala cararay, waa soo cararnay oo aabbahayn, waalidkeen Sheekh Cali Suufi raxmatullah caleyh, meeshaanaa nimid Nairobi, halkaasuu hadda ku aasan yahay, halkaasaa ajashiisii ugu timid. Marka arrin baan xusuustaa, waxaan isku dhibay marka intii ka dambaysay inaan ka helo meesha la yidhaha Sacuudiga, waxa la yidhaha iqaamad inaan ka helo. Waa isku dhabarjabiyey, meelo badan loo marmaray, hebel, amiir hebel waraaq ha loo qoro. Niman Sacuudiga oo aan isnaqiinay oo raabidada iyo kuwa kala aad igala shaqeeyey, mar kasta waa la soo diidaa, mamnuuc, waa la joojiyey, lama ogola. Aniga oo dib baan isugu noqdaa, war maxaas anna waxaan is leeyahay intii waddankii uu si ka noqonayo meel uun aad sii joogta haddii ay jirto, bal Xarameynka iyo xaramka Maka iyo Madiine iyo meelka halkaa uun, meel kale ha aadin baan anugu niyaddeydaan ku hayay. Aabbana dardaarankiisa ahaa, isagoo nool baan weli ka tegey. Wuxuu iska jeclaa mar haddii waddankii laga soo baxay inaan xagga khaatimadiisa isna iska noqoto. Marka aad baan isugu dhibay, waa isku kalifnay, waa intaan hebel weydii, kan weydii. Waxaan u arkaynay inay tahay bahal aad u fiican iqaamadda meeshaas laga helo. Waa la ii diiday, waa ka quusannay. Waxaa bahashii yaraydan ku soo galay cumrada ahayd waa iga dhacday, ka bax bay noqotay waddankii. Waa isaga baxay Sacuudiga, Masar iyo meelaan tegay oo cabbaar joogay. Aaduu Ilaahay qadartiisa meel Qadar la yidhaah oo meeshaa ku naban, waad maqasheen sooma, waa garanaysaa, oo Sacuudiga ku naban oo yar oo ayaan ka helay. Markii dambe aan iqaamadii ka helay halkaasaan, bal waxaan idhi xaramkiina way u yar dhowdahay, bal aad iska sii joogtid. Intana dibadda lagu noolaan isma lahayn, waxaan islahayn meeshay Xamar ahayd baa iska hagaagi doonto oo iskaga noqonaysaan. Beryahaasaaba dhalateena umalaya dhalinyarada meesha iga muuqata halka, beryahaasaabad dhalateen, subxaan Allah. Almuhim, marka arrintaasaan marka ka fikiraa oo aan isku kalifayo, isku dhibayay. Waxaa Ilaahay markaa iigu bedelay 2 sano mise 3 sano anoon joogin, anoon dalbin, anoon cidna weydiisanin, anoon arji qoranin, anoo fii sabiilillaahi ku maqan oo safar u baxay, inta la ii diray Ramadaanka inaan qole soo tujiyo iska maqan, ayuunbaa magacay waxaa lagu daray qole jinsiyadda Qadar qaadanaysa, jinsiyadda iyo baasboorka Qadar qaadanaysa unbaa laygu daray. Warkama hay, waaba iska maqnaaba. Waxaan Ramadaankan masaajid meel Beljim la yidhaha ka soo tujinayay. Marka markaan soo noqday waxaa leeyahay baasaboorkii Qadar iyo jinsiyaddiiba halkan ku taal. Tii baan u soo noqday, baasaboorkii Qadar baan qaatay. Dadku 50 sano kuwii joogay iyo 40 sano kuwii joogay iyo 40 milyan kuwii haystay ma heli karaan. Qolooyin unba maaragtay oo la siinayay baan iska dhex galay. Alxamdulilah, sidii baan. Maxaa dhacday marka? Meeshii aan markii hore islahaa iqaamad yar aad ka heshid ee Sacuudiga ahayd, ilaan bahashan iqaamadaba midinka har qabtayd, Ilaah baaba iga celiyeyba. Maxaan iska helay? Kaarkan, kaarka soo kaar soo ma taqaanii, kaarkan caadiga ee iqaamadda idin ku qoran tahay jinsiyadda, kaarkaasaaban markaan doono Maka iyo Madiina gaarigayga intaan iska kaxaysto, gurigayga gaariga intaan ka kaxaysto ayuun baan Maka iska tegay oon Madiina iska tegay, oo kii waddanka ku dhashay oo kale la mid ahay, oo waqti baa kaa dhammaatay iyo fiisa kaa dhammaatay iyo iqaamad cusboonshadii halla cusboon, waxaasoo dhanba in Ilaahay iga cafiyey. Dee tan ma iga fiicnayd mise taasaa ii fiicnayd? Tee fiicnaydee? Anigana maalintan waxaan lahaa inkaartu xaggay kaaga dhacday, ducadaada maxaa loo aqbali waayey? Makaabad joogtaa, ducada maxaa lagaaga aqbali waayey? Waa la ii diiday taas. Hadhowna tan ka fiicanaaba Ilaahay i siiyey, oo haddee maanta aanan kuma doorsadeenba, lilaahi alxamdu walminna, oo ii sahashay meelo badan iyo inaan adduunka aan tago. Khayr Allah siiya raggii maaragtay arrintaa Ilaahay sabab uga dhigay, laakiin anigu maba aaminsana cid kale, waa min Allah, waa min Allah. Marka saas darteed ayaa nin walba waxaan ka wadaa Marka aad leeda ducada aan ku darayno, Ilaahay oo muraadkayga ood adigu raalli ka tahay oo ii fiican anugu garan maayo, adaa waxa fiican garanaye, Ilaah ii waafaji. Soo sidaa maaha? Hadda inaa wada baxdiin oo Yurub iyo aadiin maa jeceshihiin, iyo Maraykanka iyo Kanada iyo saas maad jeceshihiin? Ma saasaan idinku ducaynaa mise waxaan dhahnaa Ilaahow ya Ilaahow sidii khayr leh kee dhag baan dhahnaa? Bal sheega, maxaan dhahnaa? Tii khayr leh isku waafaqnay mise mid baale Kanada way fiican tahay ku ducee? War maaha, tii khayr leh baanu idinku ducaynaynaa. Meeshii khayr leh in Ilaahay ku waafajiyo oo kuu sahlo baan Ilaahay ka baryaynaa, insha Allah. Wadaadadiina waa joogaan, hadda ha lagugu meheriyo. Wadaadkii waa ku caddaatay, miswaajna wuu ahaa, falqatu qamarna way tahay. Markii dee ku aqriyey wixii murteedii uu ogaaday inay xagga caqliga ay tahay oo inaysan jaanibka ruuxiga ah, saacaddan aan kuu meheriyo, waa wada dhantihiin, anigana weligeedii baana, wadaadadiina waa joogaan, hadda ha lagugu meheriyo. Walaakin muxuu sameeyaa? Xaggee buu galaa? Aad buu see yeelaa? Dee iska qaado, xaggee geeyaa? Beri anoo safar ku jira yaan waxaan meelahaas Yurub bay ahayd, wadaad baa ila socday dadka ruqya sharciya Qur-aanka ku aqriya dadka buka. Nin baa marka gurigiisa noogu yeeray. Cashadii iyo hawshii markay dhammaatay, waxaana uu noogu yeeray gabadhiisa. Gabadhiisa markaan leeyahay waa calaa luqati ahli Xamar, inantiisa, calaa ahli shimaal ah, inantiisa oo bugta oo dhimirkaa ka bugta ayuu lahaa, maaragtay, bal waxa lagu aqriyo, maadaama ninka mutakhasiska ku ah uu nala socday. Marka annagoo qol fadhigii fadhinay inoo soo gashay. Xaqiiqatan waxaan odhan karaa dee isha marka hore qofka way ku dhacaysaa, laakiin qof aad u qurux badan bay ahayd. Calaa maa yaquuluhu ahlu lcarab falqatun min wax saasay dhahaan, falqatu qamarin iyo wax saasay dhahaan. Wadaadkan dadka wax ku akhriyana uu ahaa ninka nin miswaaj oo haweenka iyo aad u badsadu ahaa. Almuhim, waxaa dhacday waa arrinta ahmiyadeeda idinka warramayahay. Markii dee ku aqriyey wixii murteedii uu ogaaday inay xagga caqliga ay tahay oo inaysan jaanibka ruuxiga ah ayna calaaqa la lahayn, aabbaheed buu sheegay. Aabbaheed wuxuu qaraar ku gaaray, wuxuu yidhi: "Sheekhow, gabadha aan ku siiyo, saacaddan aan kuu meheriyo, waa wada dhantihiin, anigana weligeedii baana, wadaadadiina waa joogaan, hadda ha lagugu meheriyo." Wadaadkii waa ku caddaatay, miswaajna wuu ahaa, falqatu qamarna way tahay. Walaakin muxuu sameeyaa? Xaggee buu galaa? Aad buu see yeelaa? Dee iska qaado, xaggee geeyaa? Marka subxaan Allah, bani aadamku markaasa cibro badan baa kaaga baxaya insaanka kamaalkiisa inuu yahay caqliga uu yahay. Marka dadka walaalaheena, warkii aan dib ugu soo dhaadhacee, dhibaatadu ay kaga dhacday dhimirka ama caqliga, waa dadka in loo naxariisto, ugu naxariis badan, naxariis dad ugu badan la siiyo iyaga ay tahay. Mashruucan ukhtana Zaynab aad iyo aad baan ugu farxay, una jeclahay, una taageeraya insha Allahu tacaala, una taagannahay kulligiinna, sidaasaan rajaynaya. Ajirka iyo khayrka iyo thawaabka Ilaahay agtiisa laga helayana waa wax aan laa shaka fiihi uu yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala in laysu naxariisto, weliba dadka ugu dhibaato badan loo naxariisto, waa wax aad iyo aad u weyn. Marka insha Allah mashruuca aanu garab galno biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, mashruuc naajix ah oo waddankeena oo dhan markii cumuuman Soomaaliya.
Haddii lagu yidhahdo hadda hooyaa dhiig u baahan, qofka ugu horreeya dhiigaan bixinaya dhahay waa adiga. Laakiin waxaa laga yaabaa dhakhtarka markuu dhiiggaaga eego uu hooyana fiiriyo inuu ku yidhaahdo dhiigga hooyadaa laguma shubi karo, waayo isku dhiig ma ahidiina, dhiiggaa raadi. Ani calool hooyo waxaan ku soo jiray 10 bilood wax ku dhow, 10 bilood wax ku dhow ayaan calool hooyo ku jiray. Dhiigna waan lahaa anoo calool hooyo ku jira. Su-aasha muhiimka waxay tahay, aniga dhiiggayga haddii dhiiggayga hooyaday maanta haddii lagu shubo ay dhib uu soo gaarayo, ama keeda haddii laygu shubo dhib ii soo gaarayo, 10-ka bilood calool hooyo aan ku jiray.
Waxaa noo dhexeeyey xarig saddex taaka ah oo ilmaha markay dhashaan la goynayo xudunta ah. Wax walbaba wixii hooyo iiga aan uga baahanahay waa la ii keenaayey, wixii wasaqdeeda ana hooyada lagu soo daraya waa la soo celinayay. Su-aasha markiinka marka waxay tahay, ani calool hooyo markaan ku jira dhiig waan lahaa, labadeenna dhiig yaa kala ilaalinayay? Ilaan hooyo waxaa haddaan adduunyada soo baxay, dhiiggaaga laguma shubi karo, ayadana dhiiggeeda laguma shubi karo. Labadeenna dhiig yaa kala ilaalinayay? Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Adduunyo intaadan iman ayaa lanaga warqabay oo lana hagaaya oo lana qurxinaya. Si qurxoon Ilaahay uu noo sameeyey. Ilaahay wuxuu noo sameeyey waxa loo yaqaana mashiima ama loo yaqaana placenta. Hooyo wixii wax markay ka yimaadaan hooyo, waxaa ka imaanaya cuntadii aan u baahnayn, waxaa ka imanaya oksijiinta aan u baahnayn, waxaa ka imanaya dawadii aan u baahnayn. Hooyo markii laga soo qaado waxay soo maraysaa warshad loo yaqaana mashiima oo ilmaha markii la dhalo soo raacda. Mashiimadaa maxay samaynaysaa? Waxaa la sifaynayaa wax alla wixii ilmaha u gudbaya, wax alla wixii ilmaha dhibaya waa laga reebayaa meeshaas. Waxaa adiga gudub, adiga joog, adiga gudub, adiga joog ayaa waxaa lagu sameeyaa mashiimada lagu sameeyaa. Mashiimadaas albaabkeeda dambe xuduntan annaga nooga dhegane markaan dhalana la goynayo, albaabka labaaday kaga dhegan tahay. Wixii soo gudba keliya unbay soo qaadaa middan xudunta, xariggan xudunta nooga dhegan. Waxaad isweydiisaa, hooyaa bini aadamka noogu dhow, hooyo door ma ku lahayd samaynta mashiimada? Aabba door ma ku lahaa samaynta mashiimada? Meesha waxaad ka fahmaysaa in lanaga warqabay oo si qurxoon Ilaahay uu noo sameeyey, inuu Ilaahay si qurxoon noo sameeyey oo waxaan u baahannahay dhan laynooga adeegaayey. Oksijiin markaan bannaanka imaano sankeenaa shaqaynaya, lakiin markaan caloosha hooyo ku jirno, caloosha oksijiinta hooyo soo qaadata annaga lanooga keenaa, lanoo marsiyaa. Saxaradeena iyo kaadideena wixii yimaado hooyaa lagu soo celiyaa. Si qurxoon uu Ilaahay noo sameeyey.
Sheekh, baryahan waxaa social mediaha haysta dood ah: haweenayda guur hore soo martay miyay isbixin kartaa weli la'aan? Guurkaasi miyuu ansaxayaa? Naga jaahil bixi arrintaas, jasaaka Allahu khayran.
Social media ayaa ku dooda horta. Social mediaha jaahiloo dhan baa ku dooda. Dad badan oon waxba ka aqoonin diinta oo waxaad arkaysaa masaa'il culculus dood kaga jira oo ka arraya dhiibanaya oo commenti ka bixinaya. Warxuba kama taqaanida, maxaad commenti uga bixinaya? Maxaad doodeeda ku geliyey? Mas'aladan ku saabsan haweenayda carmalka ah ee nin soo martay ma isguurin kartaa mise weli bay u baahantay? Cinda jumhuuri alculamaa, culimmadu say u badan yihiin, nusuustuna ku tusayso, ismana guurin karto, ismana bixin karto. Waa inuu weli bixiyo, welina guuriyo. Waxay la mid tahay, dhankaa kala mid tahay gabadha yarteen weli aan guur arkin, inanta ah. Waxaana ku tusaya cumuumka nusuusta, waxaa ku tusaya cumuumka xadiidka nebiga sal lla lay slam, xadiidu Caaisha, uu rasuulku leeyahay: "Ayuma imra'atin nakaxat bikayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatilun baatilun baatil." Haweenay kasta, u fiirso, haweenay kasta, ma kala qaadin nebigu sal alla alay wasalam garoob iyo gabadh inan.
Adduunka wax lagu sakhraamo qofkii ku cabba, Ilaahay waxaa xaq ku ah, buuhi Nebi Muxamed, maalinta qiyaame an yasqiyahu diinati alkhabaal. Waa hadalkaan raba inaan ku gebagabeeyo. Adduunka qofkii mukhadaraad ku isticmaala, Ilaahay waxaa waajib ku ah inuu waraabiyo qiyaamada diinati alkhabaal. Diinati alkhabaal waa maxay? Waa casaaru ahli naar weeye. Waa ahlu naarka naarta marka la geliyo malaxda iyo dhiigga iyo qurunka iyo dhididka laga shiido, Ilaahay inuu waraabiyaa xaq ku ah. Nebi Moxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qurunkaa markaad cunto, qurun baa aakhara ku yaalla, laakiin towbadu way furan tahay. Waxaan ku gebagabaynaynaa, towbadu way furan tahay. Ilaahay baa cidduu doono ka towba aqbala.